Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay horumarada laga gaaray doorashooyinka dalka. Haddaba horumar noocee ayaa laga gaaray iyadoo ilaa iyo hadda aysan doorashadu dhicin, muddo hal sano ku dhowaadna uu khilaaf ka taagan yahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Farmaajo iyo mid ka mid a saraakiishii ugu dhowaa oo iskhilaafay. Haddaba waa kuma sargaalkan ay iskhilaafeen Farmaajo islamarkaasina aad ay isugu dhowaayeen? Marunbaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir taliyaha NISA uu yahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya kooxda Farmaajo oo sharaxaysa wasiirka arrimaha dibadda una wakiilanaysa gobolka Mudug. Haddaba faahfaahino ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo la kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal. Haddaba muxuu Axmed Madoobe kala hadlay guddiyada loo xilsaaray doorashada? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. La taliyihii Farmaajo ee dhowaan laga celiyey Kismaayona waxa uu ka degay Kismaayo. Mihirgale qorshihii Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobadaas faahfaahintooda ayaana goordhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faaladii lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay horumarada laga gaaray doorashooyinka dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay horumarada ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha doorashooyinka tan iyo markii uu maamulkeeda la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqad ka soo baxday xafiiska Rooble ayaa lagu soo koobay dhammaan waxyaabihii qabsoomay ilaa markii la bilaabay wadahadalada doorashooyinka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka 27-kii bishii May ee sanadkan 2021. Sidoo kale warqadan waxaa lagu soo bandhigay horumarada laga gaaray doorashooyinka, iyada oo mid weliba la caddeeyay taariikh ahaan xilliga la qabtay. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa shaaca ka qaaday in guulo badan la gaaray, sida saxiixa heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, guddigii uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay, kulamadii Rooble iyo musharaxiinta oo iyana guulo waaweyn laga gaaray guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka iyo soo saarista jadwalka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa warqadan lagu soo koobay dadaaladii dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo iyo guddigii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee loo diray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. May 27-keedii 2021 waxaa la saxiixay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. May 30-keedii 2021 ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay. May 31-deedii 2021 ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaabilay xubno ka socda midooda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore si uu uga dhageysta cabashadooda iyo talooyin. Juun 19-keedii 2021 ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Juun 29-keedii 2021 golaha wadatashiga qaran ayaa soo saaray jadwalka arrimaha doorashooyinka dalka. Juun 29-keedii 2021 ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Julaay 5-teedii 2021 ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka oo uu kala hadlay hirgelinta amniga doorashooyinka iyo taageerada laga doonayo. Julaay 7-deedii 2021 ra-iisul wasaaruhu waxa uu socdaal 4 cisho qaatay ku tegay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey si loo dhammaystiro dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Julaay ee 21-keedii 2021 ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dhawaaqay xalkii laga gaaray arrinta gobolka Gedo. Julaay 22-keedii 2021 ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo uu kula dardaarmay inay doorashada u maamulaan si hufan oo ka fog eex. Julaay 22-keedii 2021 ra-iisul wasaaruhu waxa uu isku keenay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Si loo xaliyo faraqa u dhexeeya ee doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Julaay 25-keedii 2021, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Julaay 25-keedii 2021, ra-iisul wasaaruhu waxa uu habka fogaan aragga kula shiray madaxda golaha wadatashiga qaran oo uu ku booriyey inay doorashada dedejiyaan, maadaama la gaaray xilligii lagu ballamay inay bilaabato. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweyne Farmaajo iyo mid ka mid a saraakiishii ugu dhawaayaa iskhilaafay. Ilo wareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxii xasilinta amniga gobolka Bakaal Kooke uu khilaaf soo kala dhex galay, ayna xumaatay kalsoonidii ka dhexaysay. Saraakiil xogogaal ah ayaa sheegay in khilaafka uu soo jiray bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Bakaal Kooke laga soo wareejiyey gobolka Gedo, iyadoo howlgal loogu diray gobolka Shabeellada Dhexe. Bakaal Kooke oo ay qabiil ahaan isxigaan madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii Axmed Madoobe kula dagaalamay gobolka Gedo, iyadoo markii dambena uu Bakaal ka mid noqday saraakiil loo diiday inay gaaraan gobolka Gedo. Taliya Bakaal Kooke ayaa markii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo u sheegay in gobolka Gedo uusan ku hagaagi doonin sida hadda wax loo wado, isagoo sheegay in madaxweynaha uu keliya wax la rabo beeshiisa oo aan deganayn gobolka Gedo balse degta Galgaduud. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaa la sheegay in Bakaal Kooke iyo ciidan ka tirsan NISA howlgal loogu diray degmada Balcad, kaasoo la sheegay in muddo bilooyin ah socon doona, balse waxaa jirta in laba jeer uu ka mid noqday mas-uuliyiin reer Gedo ah oo laga soo celiyay garoonka Muqdisho. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu la dagaalamay dhammaan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii Axmed Madoobe kula dagaashay gobolka Gedo. Shakhsiyaadka lagu jisaaray waxaa ka mid ah Bakaal Kooke, Macalim oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka, iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiil kale. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, kooxda Farmaajo ayaa sharaxaysa wasiirka arrimaha dibadda, waxayna u wakiilanaysaa gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo maalmahan ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa u sharaxan kursi ka mid a golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Mudug. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa la sheegay in musharaxnimadiisa uu taageero xoog leh uga helayo kooxda ololaha doorashada u qaabilsa madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa tartan u geli doona mid ka mid a kuraasta beeshiisu ay ku leedahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sida ay ku warantay warbaahinta Puntland Post, wasiir Maxamed Cabdirasaaq wuxuu kooxda ololaha dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo wakiil uga yahay gobolka Mudug. Wasiirkan ayaa hogaamin doona qorshe xildhibaanada gobolkaasi kasoo gelaya baarlamaanka Soomaaliya loogu soo saarayo xubno taabacsan madaxweyne Farmaajo, sida ay daaha ka qaadayso xogtan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka ugu dhow madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey dacwado ka dhana madaxda ee dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Ugu yaraan saddex jeer ayaa la sheegay in wasiir Maxamed Cabdirasaaq uu golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo horgeeyay dacwado ka dhana madaxda Puntland iyo Jubbaland intii uu taagnaa khilaafkii doorashada Soomaaliya, maadaama ay aada uga soo horjeesteen damacii Farmaajo ee muddo kororsigu ahaa. Maalin ka hor, wasiirkan oo gaaray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa kulamo la qaatay isimada beeshiisa oo degta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Loolan adag ayay kooxda ololaha Farmaajo kala kulmi doontaa inay saameyn ku yeelato xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee laga soo dooranayo Puntland, maadaama hogaamiyaha maamulkaasi ay aada siyaasadda isugu hayaan Farmaajo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddeen eegno, muxuu Axmed Madoobe kala hadlay guddiyada loo xilsaaray doorashada? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan gaara la qaatay guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal midka maamulkiisa, isagoo kala hadlay doorashada. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjooga ka ah guddoomiye Maxamed Xasan Maxamed Ciro, waxaana intii uu socday shirkan diiradda lagu saaray shaqooyinka labada guddi. Ugu horeyn, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa warbixin ka dhageystay guddiyadan, taasi oo la xiriirta duruufaha iyo marxaladaha shaqo ee ay ku jiraan iyo sida ay ilaa iyo hadda shaqadu u socoto. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada ay u dhici doonto qaab hufnaan leh oo xur iyo xalaal ah. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay guddiyada doorashooyinka ee haatan diyaar garowga wada shaqooyinka u qabsoomay maalmihii lasoo dhaafay ee la xiriira qabashada doorashada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal Iyo kan maamulkiisa inay laba jibaaraan dadaaladooda si markaasi loo gudagalo qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa xilli uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada xildhibaanada aqalka sare oo qorshuu ahaa inuu bilowdo 25-ka bishan, balse waxaa haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana lagu hormarayaa magaalada Kismaayo oo lagu soo xuli doono ilaa iyo 8 kursi oo Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare, iyadoo Axmed Madoobe maanta uu soo saaray jadwalka iyo musharaxiinta aqalka sare ee Jubbaland. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan la taliyihii Farmaajo ee laga celiyey Kismaayo ayaa ka degay Kismaayo. Haddaba ma hirgala qorshihii Farmaajo? Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in uu garoonka diyaaradaha Kismaayo ka degay Cabdi Cali Raage oo ah shaqsi si weyn ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarka Cabdi Cali Raage ayaa imaanaya kadib markii uu ra-iisul wasaare Roble soo saaray amar dhigaya in qofna laga celi karin garoomada dalka, taasi oo maalmo ka hor dhaqangalkiisa xilalkii uga qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Cabdi Cali Raage oo sidoo kale ah musharax u taagan xilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa dhowr jeer cadaadis hor leh kala kulmay maamulka Jubbaland oo horaantii bishan diyaaradda uu saarnaa ka celisay garoonka Kismaayo. La taliyaha madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya ayuu maamulka Jubbaland ku eedeeyey qalqalgelinta amniga maamulkaasi iyo abaabulo ka dhan ah. Xog leele ayaa sheegaysa in kooxda arrimaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ay xaqiijiyeen in tallaabada xilka qaadista Kulanajiis ay tahay qorshe uu Farmaajo ka leeyahay ee Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaare Roblena uu arrintaasi qayb ka yahay. Ujeeddada arrintaasi ka dambeysay ayaa ahayd in lagu cadaadiyo Axmed Madoobe oo dhammaan kooxda ololaha doorashada Farmaajo ka xayirtay albaabada laga galo Kismaayo ee garoonka diyaaradaha, islamarkaana dadweynaha loo tusiyo mid ka hor imaanaya geedi socodka heshiiska doorashada haddii uu ka hor imaado amarka Rooble. Ra-iisul wasaaraha oo u gogol xaaraya safarka Cali Raage ayaa maalmo ka hor xilkii ka qaaday Kulanajiis oo guddoomiyihii hore ee Gado ka hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka Muqdisho, taasi oo lagu xaqiijinaya amarka ah in qofna aan laga celin karin garoon ku yaala dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, janalkeenana kusoo biir, subscribe saaro, fura gambaleelka, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo nooli kulanti, nabaddiino.